Waxa weeye waaqiciga imika yaalaha laga hadlanay Ingiriis baa iyo waxaasoo dhan marka laga yimaado, war maxaa u xala weeye dee Somaliland? Xalkaygu waa ahay muhiimku waa intaa. Muuse uu la ambaday dee xukunka. Anu wallahi waan ka naxaa dhalinyarada qaar, ma ogti. Marka waxa weeye doodaba iyaan la fogeynine, waxa maanta waaqiciga maanta jooga ha laga hadlo. Game baan ciyaari jiruu kuleeyahay oo reerkaygaa game yaqaana. Wal waxaasaa wax macna laba kama hadlin dee ninka Milton. War waxaan ku hor yaalla wadadan odxaha le, wadadan odxaha le, macagaag baad ku mari baa taalanaya, ma garatay? Iyuna reerna afka noo gelin, laakiin systemkaa Muuse Biixi ee waxa weeye af shanta dembi galay, shan dembi buu galay. Wallahi waa lagu dacweynaya, maxkamad baa la taagaya. Xataa dhalinyaradii mudaharaadaysay Hargeysa uu ku laayay madaxa uu kaga wada toogtay, kuwii Boorama 91-kii ku dilay, waxa weeye kuwan uu iminka dabka ku gurayo oo maalinba reer usoo xaydxaydinayo, waa ninkaa wey ninka meesha hogaamiya.
Maxaan anfar iskaga xaji weyne dee? Milton topigu naga yara weecinaya, waa saaxiibkay, laakiinse topigu naga weecinaya, moogta.
Waniyo waan salaamaya Faahiyo
Sheeko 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 beenuu rabaa inuu nooga sheekeeya, ana diyaar uma ihi sheekada beentaa, moogta.
iyo Boston, waan salaamaya
Faahiyo.
Anigu realityga in la wajahaan rabaa.
Faahiyo walaal, hadalka
Baan rabaa inaan ku dhaho Faahiyo, Faahiyo.
Haynaade.
Su'aasha jawaab bay u baahan tahay, jawaab Faahiyo. Wuxuu ku yidhi Ingiriiska waxba lamaadan saxeexana, iiga jawaab isagoo kula baad dejisay. Bal uga jawaab.
May, Dhegeyso inaad dhegeyso, dhegeyso walaal.
Si saxa uga jawaab.
Inaadeer, ugama jawaabayno, qorshaha haddayna hor yaallu ina dhaafinayaa mawduuc kaluu nagu furayaa.
Faahiyo, iga bax, Faahiyo, iga bax walaal.
Ku soco, Master Rayaale saaxiibal.
Faahiyo. Inaad erayaal laba kelmood baan rabaa inaan idhaahdo.
Sax, sax, sax,
Waxa weeye maanta dowladdan iyo cidda u magac sheeganaysa hadalkaa Faahiyo aad soo dhigteen adiga fadka aad ku haysatiin wadda ay mariyaan ama dadka tusaan ama inay saxan yihiin ama inay sidaa ku badbaadin karaan ma hayaan. Waxa weeye way galgalanayaan in adeer maray u boodaan Ingiriis minaa la seexday maxay kala iyo qodob kala galaan. Hadafkan maanta Somaliland u baahan badbaadada iyo reerkan lagu gafay iyo haddana dowladda canshuurtooda lagu garaacayo, hadal looma hayo, jawaab uma hayaan. Marka waxa weye tobigii naga weecin adeer, mid kalena waa nii raacinayaa tolkayow waniyo iska ogaada, iska ogaada reerkan. Anuu maba aaminsanaba dib xataa inaan ula yeelano niyo dib daba haddii maca Somaliland la heshiinayo. Niyo waa dadku xaqiraya, waa dan raganimadaada ogolayn. Mrs Anna u markhaatiya inay Boorama lagu dhali waayo iyadoo hooyadeed afka madaxa kala soo jeedo ee dowladda la saaray, Boorama korkeeda ku dhashay, intaasoo sano ay Boorama soo xusaysay oy iman jirtay ee odhan jirtay oo magaaladan ku dhashay iyadoo naag boqorada Ingiriisa. Marka inaad waa dad lafta ka xun, wallaahi dad ka xun inay Soomaali kala jirin. Niyo gacanta aan isgelino, aan isbarno waxay yihiin dagaal waxaan ahayn anu diyaaru ma yihi. Intaasaan niyo nagaga baxayaa, tobagiina ku socdaniyo.
Systemka cayo iska daa dadka, dad Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin, yaa Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin oo iyaguba waa yaaba yihiin oo nin waalan bay meesha u dhiibteen oo waxay leeyihiin waar wuxuu ugu hanjabay Fartiina eeg, fartiina dhexda ka qaniini doontaan.
Walaal, boqolkiiba 70 reerku markay waa leeyihiin.
Wallahi waa tan imika taalle wey. Odayadii iyo waxa weeye waxgaradkii magaalo kasta joogay madaxaysaa u haystaan. War ma ninka Suldaan Xasan daba dhigtay, suldaankii Habara Washa, war ninka dhengada lagaga soo saara meesha, wallaahi bilaahi tallaahi.
War isma qabanayaan.
Reerkaa ha loo
War xataa mudaharaad fadka mudaharaad una lama samaynaya, xataa mudaharaad nacam waan kaa soo horjeednaa lama odhan karayo. Waa maxay waxaas?
Qaar in adeer iyagay reerkan aad sheegaysa laftigoogu waalayniyo u dawaqyaano iyagaaba ka dhaxaba wallah. Waa ninkani nin cidna u joojinay maaha, 50 sano dhiig faraha kula jiraa isagiina kahayn. Kuwii ay aabayaashood laayeen bay haddana dadka
War xabadda hala bilaabo, reer walbaa iska celiyniyo, reer walbaa iska celiyo. Hay iyaga waxaan kuu leeyahay fadka ma taqaanaa walaal, aan kaa dhexgala hadalkee. Waxaan iyaga u leeyahay waxa weeyaan marka aad systemka la
Waa maxay khashiga aad lagu soo ururtay haddaa isku jiibinaya? Waar dowladda ka aflag hadda ka daaya.
War dowladdu waa la wasaaya ama galnay anaga hadalka wadanay.
Hawayaan baa Waar hawayaan baa tiine, waa meel baa ku soo warbaarteen jaamacadaha
Microphone yara siiye Master Rayaalow, bal yari Master Rayaalow, bal nimankana aan su-aale yari weydiiyey. Bal sug, Somaliland Power qofkan watow, bal hadal adigu, seed wuxuu aragtaa? Bal fikirkaaga soo gudbi.
De fikirkayga waxaan u arkaa nin yaroo qurbaha joogo ku kibray dowladda oo maaragtay kusoo barbaaray nabadda uu ka yimiday nabadda.
War qurbaha war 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 Qurbaha, war qurbaha aabbahaaba wuu joogi jiray, adeerkaayo waa kuwa madaxweyneyaasha ku ahee oo Cabdiraxmaan Cirabo qurbuhu ka yimid iyo Faysal Cali Waraabe.
Oo
Qurbuhu ileen maaha iminka ma xumaani.
Ilan Isaaq baaba qurbaha nooga horreeyo, 88-kii gaale isku dhiibo iyo kuwa qurbaha wada gale. Annaga iminka qurbaha wax kale ha nooga dhigine, doodan ka hadal, adeerow.
Okay, Faahiye, Faahiye, maadaan kula doodaya? Faahiyo, waa balukaadu kaada. Faahiyo, maadaan kula doodaya mise dadkan fikirka dhiibanaya?
War fikirkaaga soo gudbi oo gacan ku dhiiglaha madaxtooyada fadhiya ka hadal oo topiga ka hadal.
Allah, Allah, Allah! Shalay markii Cabdiraxmaan Sayle la dooranayo, 400 nin u gacan taagayeen, waaday dhulukanayeen saaxib. Maanta uu gacan ku dhiigla noqday. Be realistic, man. Be realistic, man. War muurka galnayo. War Faahiye, shalay toole markii Cabdiraxmaan Sayle la dooranayo, waa ninkan war awo balyarustaga u kaadi daanaa layla hadlay adiga lagulama hadlay.
Kariim bay cunaan calaaboodkiyaal.
War nacdal baa kugu taala, Faahiye. Halkanaad soo fadhiisato soo furatay.
Warniyo Dalku eeg, waxaad ka hadashaa eeg, inaad waxaad ka hadashaa Dalka idhegeyso, Somalilander brother, dalku xaalad buu ku jiraa xasaasiya.
Be realistic, man. Be realistic.
Milton, Milton soo qabo,
Bal aragtidaada iyo fikirkaaga, bal fikirkaaga iyo aragtidaada soo gudbi.
Milton soo qabo, Milton.
Si Si aan ninkaa kalena may geysna markiisaan Soo gudbi.
Milton. Milton, Milton soo qabo. Milton, Milton soo qabo, baasha dhexdhexaad ka dhig. Milton baa ku doonaya.
Waa dhegayso Faahiyo, haddaba anu fikirkayga iyo arrimahaygaan dhiibanayaa. Dowladdan xaalad ay gashay, xaaladan ay gashay, rag torriisa oo u soo tashaday oo inay ku dagaalamaan.
Tablow, yara aamus, aabbaha iyo miltanba wasiye, yara aamus. Annaga qofkaan doonana soo qabanayna, qofkaan doonana soo Iska deg adigu, deg deg, hooyadaa Milton wase, deg deg, nacala hooyadaa iyo
Eeg Milton.
Ardaydu waxaad kalaysaa waabad ka hadli karnaa.
Milton. Deg qaraco dhale, deg deg dhe maana fakriyo. Ku soco, Somalilander power, oo aragtidaada bal soo gudbi.
Haa, aragtideeda soo gudbiyaa soo maaha. Waa nimankan xaaladda waddanka geliyey, maaha dowladda. Waa niman terrorist oo kusoo sheeray, soo maaha, magaalada Jigjiga. Marka xaaladii ay galeen adu maad ka faa'iidaysanaysaaba? Aduu soodigii shalay gacanta ka dhudhukanayay xisbiga Kulmiye, 450 qof ay ku codeeyeen, Cabdiraxmaan Sayid Ciisaa kusoo baxay, dowladda saa lagu dhisay. Ma maantay xumaatay dowladdii shalay aad gacanta ka dhudhukanaysay?
War waxaan ku weydiiyey, dalku marxalad adag buu galay, dalku dagaal sokeeye buu galay.
Terrorist baa geliyey, Rag terrorist oo soo shiray oo isku soo urursaday baa geliyey.
Waryare dhegeyso. Waryare dhegeyso. War dalku marxalad adag buu galay, marxalad argagixise ma gelina, marxalad dalku burburuu galay, dagaal sokeeyaa bilaabmay. Dad kamida dadkii deganaa
De waa ragga dareemaya oo kale aad ku jirtaa adigu. Ragga u fikiraya inay dareemaan oo maaragtay hadafka propagandada wada miidiyaha ayaad dhinac ka qaadatay hadalka. Inaad qaadato may ahayn. Waddanku waa dhisayay, dowladna waa jirtaa, waxaa la gelayay doorashooyin baa la gelaya oo laisku diyaarinaya, ururaa laga dhigay xisbiyadii. Baroorta ka daaya. Ninkan meesha ku dhintay Axmed Hadraawina nin wadaniyuu ahaa. Markaa baroortan wadani ay wado iyo mucaaradku wado haddaad dhinac kala qabsanayso, the welcome to the party. Laakiin dowladda Somaliland waa dowlad guuna oo
War magaaladii Laascaanood way qaxday oo ciyaal maatiyaa ku dhimanaya oo hoobiyaa ku dhacaya oo BM baa ku dhacaya.
Terrorista laga qabanaya taas, yeah, don't worry about that.
Waayo.
Terrorista laga qabanaya, Somaliland oo u turaysaa terrorista.
Alaayo sakhraan fooqal sakhraan. Waxaasaa dowlad, waxaan dowladnimo ma qalmaan. Waxaan anu beri war ani midiga qoraa Soomaaliyey, beesha caalamkuna ha ogaato.
Faahiyow, dadkani hadal eeg.
Inaadeer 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 inaadeer, aniga midiga qora, aniga midiga qora.
Faahiyow, su'aalahaad weydi su'aalahaad Faahiyow, su'aalahaad hal mid baan kuu sheegaya, hal mid, hal mid, hal mid.
Reerkan Isaaqa la dhaho responsibility mas-uuliyadeed oo dowladnimo ma qaadi karaan.
Haye.
Isaaqu reer loo dhiibi karo dowlad calan leh oo aqoonsila maaha, oo lagu aamini karo ciidan qaran, lagu aamini karo hub diyaarada ah, lagu aamini karo hub maraakiiba, lagu aamini karo dronista baqradaarka Turkiga oo kale lagu aamini kara maa. Waa irresponsible people moogta, waa waxanoo miidhan. Fuck off. Waaqici baanu kala doodaynaa, waaqicigii kama hadlayaan, waxay ka sheekeynayaan wixii baa soo qabtay
Sootaan Faahiyo kuu sheegay inaadeer aan kuuri.
Bal ninkan bal ninkan bal ninkan bal ninkan la hadal, bal ninkan la hadal.
Bal muudgala, bal muudgala, kanaynu la hadlaynaa oo tabceeyo wata oo tabceeyow.
Faahiyo.
Bal waxaad ka hadashaa waaqiciga dalka, bal waaqiciga dalka ka hadal, mikrofoonka adaale.
Maye, waa bal adaa ku dhegeysanaa.
Faahiyow, si xora ha u hadlaan ee u daa hadalka, u yar daaya inaadeer, si xora ha u hadlaan, kulli waa iska kaftan oo
Maya, 5 daqiiqo ninkaasi ha hadlo, 5 daqiiqo anigana
Anigu waxaygu kaftan maaha dee, awowow. Anu I'm talking about the serious. Anu markasta si deeply siyaasadda uga hadla. Anigu waxaygu maaha inaan qol ku camiro.
Bal waaye bal waaye haddaba may maqlaysaa?
Waxaygu maaha inaan isku maaweeliyo.
Waaye, bal may maqlaysaa?
Anu waxaan rabaa aw
Hadalkaan yar siinuun baan ujeedaa inaad
Awo.
tabceeyow Bal qadiyadda ka hadal.
Bal adigu 5 daqiiqo intaad hadashaan, Samaroonay, inta meesha saaran hadda idinka u badan intaad soo
Aw tabceeyow, mid baan kuu sheegayaa. Aw tabceeyow, aw tabceeyow, aw tabceeyow, walaale, aw tabceeyow, rag waaweyn baynu nahaye. Mid baan kuu sheegayaa, aw tabceeyow, ninkan Faahiya ma ku odhan 5 daqiiqo aan wada hadalno, meeg aan wada qaadano. Maya, dhegaysato horta hadalkayga dhamaysta, hadalka dadka waa laga sugaayay. Faahuu rabaa su'aaluhu wataa, jawaabteeda inaad si saxa u siisid buu rabaa. Ma aha 5 daqiiqayo hadal la soo jeedini maaha. Ninkan Faahiya wuxuu ka hadlayaa su'aalahan ku weydiinayaa, aw tabceeyowe, si wacan iiga jawaab.
War haddaan cidii jawaabto doonay damal caamad baan.
Waa la isku jawaabaa, adduunka meeg lagama qaato.
Waniyo Samaroo qol soo furato ugu daran show. War heedhaha miydaa qolalka arag? War qofka waxa la siiyaa.
Warniyow, bal yara aamus, boogow, boogow, yara aamus. War aw tabceeyow, daaqadda waad soo qabsato, rika wastigaad soo gashay. Sababtaad rika wastiga u soo gasheen kuu soo qabtay maxay ahayd? Ma inaad daaqadayda isku sawirtaa sidii islaan xunood siil weyn oo futo weyn?
Oo maxaa isku sawiraa marka soo gashaad ay lahayd ii saara falowgaanaba kuu saaraye.
Dee aw tabceeyow, daaqadayda layskuma sawiree, dood baa ka socotee. Doodda ma dhegaysanaysay mise maad dhegaysanayn?
Waayo adigu maad lahayd islaantii Abufaas? Adigu kii islaantii Abufaas hadda ma ku dhegeysiyaa codkaaga adoon islaantii Abufaas baanay oo harako saqdhexa cunaya.
Waryaa, Ilaah yaqaana.
Dhegeyso codkan, dhegeyso.
Aw tabceeyow, dhegeyso.
Eeg kuwii tuuraya hadda, bal intaa dhegeyso, bal sug.
Iyana dhegeyso.
Adoo islaantii Abufaas baan lay, dhegeyso. Abufaas bay qaba adigoo leh oo harako cunaya saqdhexe, dhegeyso.
Dee afkaaga ku
Baldaar.
Wallahi shiina buu hodlaa jooga.
Baldaar haye. Baldaar Baldaar haye.
Waa ninkan iska tuur.
Ar shiina buu hodla.
Dhulkaadii awowow, awowow, waa ku dejinaa wallah. Awowow, muudgal ha saaree, balgal, bal saar haye. Bal saar haye.
Shiina buu hodla soo qabo kaas, shiina buu hodla waa kaas, soo qabo.
Baldaar, baldaar, daar baan ku dhahay, baldaar.
Aqsam billahi taleefankaas ku shidee kala shaqo.
Daar haye, daar haye.
Adoon islaantii Abufaas baanay oo harako cunaya saqdhexe oo fuul cunaya.
Haye.
Fuul
Baldaar war hadalkaagama baahniye, daar, daar, daar.
Kaadi taleefanka dabka yar geliya horte hay soo kacay. Wallahi billahi tallahi waxaan ku hayadoo le Abufaas islaantiisii baanay.
Haye. Haye, inoo daar, hadal badan kaama rabnee, yaro daarun.
Yaa sugaa noo soo kaca taleefanku yee.
Haye, haye, haye. Intuu taleefonku kuusii qaxayo, intuu taleefonku imise daqiiqo kugu soo kici karaa taleefonkaagu?
War anigu kan aan kaala hadlaya waa iPhone ku damey ka ii soo kacay.
Aniga haddaad siilkii hooyadiin xitaa ii keentaan, Isaaqow, inigama hadhayo. Wallaahi haddaad siilkii hooyadiin ii keentaan, wallaahi aanay niga hadhayn, bilahi aanay niga hadhayn, tallahi aanay niga hadhayn.
Waa sug, sug, sug inaad
Wallaahi haddaad siilkii hooyadiin ii keentaan xitaa, uqsim bilaahi aanay niga hadhayn. Haddaan aakhire inii diri waayo, been baan inii sheega anigu.
Oo soo nin Reer dhegeyso, nin Samaroon oo
Yaa masaakiin. Aniga taliga kii saari mayso. Hooyadaa Daahir Rayaale wasiye, daaqadan anaa iska leh, topiga ka hadal baan ku dhaha.
Bal waaye, waxa bal inta 10-kaa ka qaadato, bal 20 soo dhig, anna car 10 daqiiqaysii hano hana hay tuurin, har yaanu hiidku gaadhin. Ninka ragga waxa lagu yaqaana TikTok baa ku barayaa. 10 daqiiqa intaad hadasho isaa ku soco, anna toomaa Samaroo ku soconaya. Bal intaasun adkayso, 10 daqiiqa ka qaada hadda, 20 soo dhig, waan ku dhegeysanayaa.
Yarasiga kuwanaan dejinayaa, yarasiga kuwanaan dejinayaa.
Okay.
Sayna uga soo dhex gelin. War waxaan ku uri
Yes, may 10 ku soco.
Dalku dagaal wari dhegeysadee, dhegeysadee.
May sugde, eeg, may aniga tahay.
War dalku dagaal sokeeyuu galay.
Waar 10 ka qaada baan kuriyo, soo dhig 20. Aniga hayla hadlin, anigu muud baan galay. 20 soo dhig, anna cidda tay baan ku barayaa, anna cidda tay bar. Okay, muudna waa kuu galay.
Awow Awow, gacanta inaadeer soo taaga, awow, gacan soo taaga inaadeer.
Waa kaas de, waa marka fulinimada markaas har waa kaa tegaynaa jawnio wallahi Yaasiin.
Anigu topiga eeg, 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 idhegeyso aw tabceeyow. Hooyadaa siilkeedii ii keen, aan leefleefo, aan waso, kadib markaasaan mayga kula qaadan. Aniga tobigayga ma bedeli kartid oo may kama dhigi kartid. Aniga waxba la iima yeedhiyo, anaa meesha ka ilaaha qolkan.
Haddaba hooyada iyo Samaroontii iyo xafajadii ku dhashay iyo islaantii siilka weyneed ee Daahir Yaala dhashay ee kala hayska weyneed.
Keligii baa ka mid Iska deg siilkii hooyadaa iyo odaygii dhaka yare ee isaaq ahaa ee maqnuudka ayna bucul bacaanayna dhirsaba hoose. Deg siilkii hooyadaa hoos. Gaal buu ahaa odaygii isaaqayna dhalay, siilkii hooyadii hoose ina bucul bacayr buu ahaa, maqnuudda ka yar buu ahaayo qabriga lagu waso. Hooyadaa siilka ka was. Deg maana fakriyo.
Deg maana fakar iyo maana fakar ku dhalay. Aniga nin wax loo yeedhiye ma yihi. Hooyada afka qarmuunka was. Anuu rabaa inuu topiga iga bedelo moogta oo uu iga weeciyo ka dhigo jambal moogta.
Bes bes faahiyow, bes faahiyow, intaa
Degdhe nacalaa hooyadaa ku yaala. Siilka hooyadaa dhiladay ku dhashay was.
Bes Faahiyo, bes jooji walaal, jooji bes Faahiyo, Faahiyo, bes bes saaxib, bes.
Inaa arrintaa intaa ku
So, intaa ku daa Faahiyo, intaa ku daa walaal, intaa ku daa.
Degdhe maana fakarka ma.
Waa ceeb in arrinta ku daa ninkan.
Laakiinse inuu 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 eeg Fiiri, eeg awowow, fiiri meeshan.
Intaa Faahiyo, intaa ku daa.
Aya.
Topic siyaasadeed baan ku hayaa. Tobigii siyaasadda wuxuu rabaa inuu u bedelo mayg inaan isla qaadano oo uu qadiyadii bedelo moogti. Anna meeshan topic siyaasadeed baan kala hadlayaa. Marka waa inan yaroo noqonoo guskayga leeg. Aniga waan kaana aqli badanahay, waan kaa karti badanahay, waan kaa balaaqisanahay, waan kaaga awood badanahay tobigada noocana. Hooyada afka qarmuunka hoos. Haye, maana fakar iyo oo tabceeyaa laysoo qaadanaya maana fakar hooyada ayaa wax ku dhalay hoos.
Awowow, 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 mid ma ku dhaha awowow, may maqashay awowow? Awowow, mid baan kuu sheegaya.
Waa ku maqlay inaar ha.
Ninkan Faahiye, ninkan Faahiye, ninkan Faahiye, ninkan Faahiye, ninkan Faahiye wuxuu rabaa anuu mar hore Mar hore ayaan fahmay.
Aynu s- aynu siya aynu siyaas aynu siyaasadeennii ku soconno.
Ninkan Faahiye mar hore wuxuu rabaa, mar horean fahmay anigu. Wuxuu rabaa Faahiye su'aalahan wataaye si saxa ma iga jawaabaysaa? Anagu meeg wada qaadan mayna 10-kaa daqiiqe aad leedahay aan wada qaadano, su'aalahan isku weydiina, si saxana iga jawaab buu rabaa ninkan Faahiye.
In Isaaq iyo Gadabuursi laysku caayuu ninkuu rabaa si topiga aynu meesha uga hadlaynay dembiga xukuumadda u qarsoomo. Wax fahme.
Uu qarsoomo, haa, saasuu rabaa Faahiye, saasuu rabaa, waad fahamtay.
Ah, maye topic in la leexiye maahe.
Ninkan Ninkan fadka ayaan la hadlaya wax yar walaalkay.
Waxa weeye
Wuxuu iga celinaya reerka isku mid maaha, 75% waa dadka saa u xun weeyaan adeer.
Ah,
Kasoo fuulaana uu caydaada iyo mooyaane wax kala garanayn.
Waa niyow dadkan waalwaalan haygadee reerku Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin. Ne horta maxay naga qaldan niyow?
Isku walaal hadalkan dhamayste talabaadna.
Aad aniga iga sheegaysaa dee
Aflagaadada aflagaadada reerkii naga daayay, bilaa caleyk. Doodeena siyaasadda ku socdaa.
Laakiinse ragga doorkiiyow, laakiinse ragga doorkiiyo anoo faahiyaa, laakiinse ragga
Tan aniga igu soo waalanaysa.
Doodeena siyaasadda.
doorkiiyo anoo faahiyaa ku yari muxuu reerkayga Gadabuursi u caayaya inaad mayna khalad ahayn?
Manaa baanay reerka anugu. Mee wuxuu ku leeyahay inaad
Maya, cayadoo laga wanaagsan yahay baa rag waaweyn baa nahay.
Aa, waa khalad.
Siyaasad baa laga doodaa.
Anigu dadka waa qabiilada waan caaya haddii qabiilkayga la caayo.
Wixii caya aflagaadaye, wixii caya aflagaadaye ka fogaada, ka fogaada.
Aniga caydaa laygala xishooda mo.
Naga daaya cayday, naga daaya, waa ceeb weeyaan.
Aa may ka ka fogaada cayda.
Anigu reeraha ma caayo dee.
Waar khayr waa baastara soo saartay iminka meesha Faahiyow.
Laakiinse qofka reer iila yimaada inuu caayo.
Waa kii maalintii kula doodayey moogtahay.
Ya Waa kuma kaasi?
War waa kii maalintii kula doodayey weeyaan oo reer u caaya ayaa isku soo saaranaysa.
Keedii keedii keedii.
Wareerta horta aad baan inii salaamayaa.
Maalin dhexdeeda midaad meeg la qaadatay.
Faahiye iyo ninka awowo la yidhaha Rayaale iyo Bogab. Already bal awowii kaadin adeer.
Ay sii
Sawirada xada xabadaad rideen baan maqlay. Ujeedadiina iyo qaskan magaalada ka wadeyna maxay ahayd? Intaad waxaa ka baxdiin. Arrinka ayaa iga war ayaa warbixinteeda haya.
Dee wixii xumaayee xukuumad isku
Waxa magaaladiina xalay ka dhacay.
In yar anaa ku siinaya adeer dul ragga doorkii.
xukuumad isku sheegii baa la xabadeeyey, wasakhdii baa la xabadeeyeen maqlay.
Warfaahiye iyo ninka odayga waa salaamaya.
Ay, ma dhaawac baa dhacay Faahiye markaa?
Ragga doorkii warka ma kusiiyaa saaxiib?
Soo dhow Mustafa adeer.
Doorkii oo ku salaama saaxiib.
Hadde bal warkaan kala qaadano, aan sheekaysano, inaga daa wixii aflagaadiya cayaya. Dad waaweyn baan nahay. Inagu xabadna ma ridayno, dagaalna kuma jirno. Marka inaan hadalka isdhaafsanaa muhiim oo isdhegaysano, dadka hoosta fadhiyna waxay naga faa'iidaan.
Cayda Cayda yaa cayda yaa bilaabay ragga doorkiyo cayda yaa
Marka aad baan idiin salaamayn madareen.
Hay ragga doorkii inaad reer ninka Faahiye eeg Ragga doorkii dhegeyso Ninkan Faahiye mataqaanaa, wallaahi bilaahi waa professor.
Iska deji inaad wixii caytamo waa la dejiyaa, wixii caytamo la dejiyaa. Faahiyo iska deji wixii caytama.
Dadka aqoon buu rabaa ina isweydaa, debate buu furayaa. Kasoo fuula ee Somaliland difaacayaaba aabbaha nacalaa ku yaal iyo ciis baad haydeen iyo laba reer laba reer mooyaane niyahow iyo qadiidiisu sare u kiciyo adna hoos ku dhiga mooyaane nin.
Aniga 7 cishaa layga xidhay Mike because of dagaalada noocaasa ah, because qadiyaduhu waa diimahoo kale. Iminka markaad shaqooyinka aad break qaadato, marmar nin baa iska kaa soo ag fadhiisanaya, wuxuu ku odhanayaa, "How are you? How you like Christianity? You like Jesus?" Markaasaa odhanaysa, "War anu Jesus ma jeceliyaa, Muslim." Markaasaad isku qabsanaysaan, "War nin oradoo Jesuskaaga meelaha igala aad." Horta qadiyaduhu waa diimahoo kale.
Haye.
Qofkuna hadduu isagoo indhala ku soo galo kula qadiyadayda ayaa kuu fiican oo aad tira war iima fiicna, dee maanta hore waa isku xiiqaysaan moogtahay.
Aad iyo aad. Haye.
Marka taasaa dadka kala haysta. Qadiyaduhu waa hal dabaq bay ka hooseysaa diinta. Qofku wuxuu aaminsan yahay waa diinta si uu aaminsan yahay oo kale.
Haye.
Marka waa isku xiiqaysaan, ma garan dee inaad iscaydaan bay marka dambena gelaysaa.
Haye.
Mr. Rayaalo muud yar kala Mr. Rayaalo muud kala.
Yeah.
Marka kolley In si iminka anigoo wadanka iskaga cusub baa naag baa waxaan doonay inaan ku idhaa tigirkaan qaatay qolo maxkamada, tigirkaan qaatay waxaan ku idhi waan saxeexayoo waan soo diray, maxkamad baan qabsaday.
Hay.
Markaasay igu tiri 25-kii dollar ee maxkamadda lagu qabsanayay kumaad soo darin. Waana runteedu, kumaan soo darin. Waxaan keliyoon idhi no guilty, waxaan rabaa maxkamad. Markaasay igu tiri dee kumaad soo darinoo waktigii baa dhaafo, haddana waa tuulaydo, lacagta tigidhka oo dhan iska wada bixi. Anigii waan la murmo, waxaan ku yidhi dee waama saxeexay, maxaad maxkamad laygu qaban lahay? Waxay igu tiri lacag kumaad soo darin. Hadda eega, marka waxa ii istaagtay waxa la yidhaha legal ground. Legal ground waxa weeye sharci bay ii istaagtay. Waxay tiri tigidhka xaggiisa dambe 25-kaa dollar dad ku soo dari lahayd maxkamad baa lagu qaban lahaa, ee kumaad soo darin, istuuley. Haddaba Soomaalidu waxayna fahansanayn doodahooda waxaa lagu base gareeyaa legal ground, wixii sharciga ee international lawga u yaala meel walba adduunka. Laakiin haddaad taa ku base garayn weydo oo aad indha cadaan la soo fadhiisato, dowlad baanahay, adigoon dowlad ahayn oo cidina adduunka aan ku aqoonsanayn, waa kaala ila muran. Dee murankaasina meel laysku gaari maayo, moogta. Marka dadka taasaa kala haysta wixii legal ground ku base garaynayaan.
Ka waran ka waran kuwana Diyaarad haysta ka waran oo la aqoonsiyay ka waran, kuwana la aqoonsan lahaa diyaarad haysta ka waran.
Etoobiya hadda gabadh baan xalay wada hadlaynay, waxay tiri Etoobiya Daarood baa ka taliya oo Daarood baa jooga. Xaguu Etoobiya Daarood kaga taliyaa? Etoobiya waxaa ka taliya Meles Waxaan u jeeday Abi Isagu maamul goboleedka wuxuu ka taliyaa DDS-ke.
Waa been dee. Oromo. Abi nin Abi la yidhaha ka taliya ha.
Haddii isaga dacwad weyn laga qabo, madaxweyne Addis Ababa joogaa loo dacwo tegayayo, isagaa amarka siinaya oo odhanaya war hadeer dadkan deegaanadan deganta waad ka khaldan tahay, waxa wax ka bedel. Marka ninbuu mar walba there is a higher power above him. Marka waxa weyn gabadh ba waxay ku leedahay annagu haddaan waqooyi nahay ee Somaliland isaaqnimaad nooga xuntihiinoo ma rabtaa inuu Isaaq idiin taliyo, laakiin Etoobiya waad noogu talisaan. War annagu Etoobiya idinkuma talino, Etoobiya Abi baa idinku taliya.
Warfaahiya, salaamu calaykum.
Joogana Abi buu hoos yimaadaa. Wax laba case oo isku mid maaha.
Soo dhow Sheekh
Talabaadna Etoobiya waa dowlad federaalismiya oo adduunyada laga aqoonsanayo
Yaa Faahiyow. Hore kan hadlaya BBC baa waba salaada naga qaad.
Soo dhow.
Oo weligeed aan la gumaysan.
Shakaal, soo dhoweyn adeer.
Idinku
Dee kan hadlaya salaada qaadi maayo.
Calaykum asalaam shakaal walaale. Shakaal Salaanta ka qaada ninka.
Waa salaamu calaykum.
War shakaal walaale, soo dhawo.
Soo dhow, soo dhow.
Calaykum asalaam walaale.
Sidii rab baan idiin salaamaya bal
Calaykum asalaam.
Ninkan ninkan faarixaad baa la yidhaahdaayo, nin
Salaada
Dadku marka doodahooda
saaxiibkay oo nin si dhiibliya siyaasadda u fahansan moogta.
dadkan doodahooda waxay ku base gareeyaan
Waar mafaaraxaad baa
Maya, aad buu u fiican yahay. Waxaan doonayay hal meel inaan dul maro, Faahiyow, haddaad iga ogolaato.
Waa garaad soo dhow.
Waa faarixaad oo waa nin siyaasadda si fiican u fahansan moogta.
Qoladiina Samarona mid baan kaga yaabay. Qoladiina Samarona baar hoostaan fadhiyay yarasug mid baan kaga yaabay. Somalilanda ama waxaad tidhaan ma aqoonsanin ama waxaad tidhaan waan aqoonsanahay. Ina Cabdulla Xasan baan eelayda intuu tegay waraa ama af Soomaali ama afkaan aan idinku yimaado. Habeen iyo maalina waad cabanaysaan, haddana mar walbana waad murmaysaan.
Annagu waan jahware annagu waan Annagu waan jahwareersanaa sida Dhulbahanta u jahwareersanaan jiray, hanala yaabin, maalin baan israacaynaa.
Marka idinku horta meelaada idinku yimaado. Waa intaa, waa ka
Waayo annagu inaan jahwareersanahay waxaad ku garanaysaa wixii aanu dhisannay baa dad lagula duulay, ciidankii annagu aanu samaynay baa dad lagula dagaalamaya, dowladnimadii annagu aanu samaynay baa dad lagula dagaalamaya, doorashadii annagu aanu isaga dooranay buu dad kula dagaalamaya. Markaanu ku nidhi war dambiilaato gacan ku dhiiglaatee waxaanad wada joojinay, waxaana lagu leeyahay adu gedi buursibaatee iska aamus.
Waa inkaar baa dhacday.
Adigu waalidaa daahirkaa ka waran. Anagu Soomaali waxay tiraa barbari ninkii beertay gubtaa. Wixii annagu aanu beernay baa dib noo cunaya moogta. Waxaanoo la aqoonsan lahaayo aqoonsi la siin lahaayo dowlad noqon lahaa ka waran, bal waxay nagu samayn lahaayeen maanta wayna xidhi lahaayeen miyaa?
Faahiyow. Faahiyow.
Bal ku soco Sheekhaalow.
Waa reedhaha waxaa jiray oday Cali Gurays la yidhahyo oo Jigjiga deganaan jiray. Oday suugaameed buu ahaan jiray. Bahasha lo'da la yidhahyo dhaqanna buu ka heesi jiray. Wuxuu yidhi adigoo adoo hoota ah oo hadhaana ah oo hirdina badan darka ku horree sideed ku heshaa buu yidhi. Nimankan waa hooto. Ma garatay, waana hadhaa. Wayna hirdo badan yihiin. Exactly iyaguba ku sifoosmayaaba. Mideeda labaad nin aad mawduuc baan doonaya inaan ka yara dabatega dabategu ma wanaagsanaa, laakiin ummaddan meesha ku jirta ee maskaxda laga xadayo baan doonaya inaan wuxuu iftiimiyo. I think inay waxgarad yihiin. Waxaa jira balukaadi waariyaa kaa hadlayo. Waxaa jira aynu ku noqono 1950-kii 60-kii dadkii damiirka lahaa ee waqooyiga deganaa ee saldadaha haysanayay ee ugaasyada lahaa ee garaadada lahaa ee kii Warsangari lahaa ee ugaas doodigii Gadabursi lahaa ee kii Dhulbahanta lahaa Si shalis bay ku xidhnaayeen 7 sanno iyo 11 sanno iyo kii isago kiisiina tunkuu boo ku lahaa oo nin baa Berbere ku rarani. Ummaddu isku taariikh iyo isku fac maaha. Goorta isagu uu waxan qaabilay ee uu la soconayey, dadkani waxay ahaayeen boqortooyo fargooniya leh oo Saylic iyo Harar isku xidha oo adduunyada la macaamila. Boqortooyooyinkii arlada ka talinaya Ifad iyo Adal iyo dhulkaa lahaana, adeeroo, meel lakama soo galaan. Bahal gacan ku ribisa oon gebigeeguba dhaamin, nin 2 sanno dagaalamayo Lixla la yidhaah iyo nin Maxamed Cali la yidhaayo Habar Yoonis oo kala beerka intuu yimid wadkii Alla ku helay halkan, ma garanaysaa, xabaddii reer Nuurka ku dhacday. Wax laga sheekeeye maaha, meel ay u socotana ma jirto. Marka waxaas, walaalo, waa waxay naga soo gargo'ay. Mideeda labaad, adi mid baan doonayay, Faahiyo, inaan ku baro. In adeero, qofkaad la hadlaysaa Isaaqa Garxajiska ha ahaado, waxaan Isaaq ma aha. Kii kula hadlayey bah goba weeye. Miyaa tidhaahi war odaygii ku dhalay islaantani annagaa goba waayo, goba waa annaga, waa Gadabuursi wey. Laakiin bal qabiilkiisa inaad weydiisay ahayd ood ku tidhaa, war magacayga ii daayo, odaygii ku dhalay maxaa la odhanayey? Ma Maxamuud baa la odhanayey? Ma Malax baa la odhanayey? Ma madax kawareer baa la odhanayey? Bal noo sheeg inaad tidhaa bay ahayd, lama yaqaan. Qabiilkaaguu sheegtaa markuu bah gobaan ahay ku leeyahay, Isaaqa saxdaana maaha. Marka waxa weeye, walaalo, dadkaa Isaaqa saxda ah ee jira ee de la yaqaana noocan uma hadlaan oo wallaahi ah waa jiriqdaa weeye, waa jiriqdaa weeye. Qaar Gabooyahay ka mid ahaayeen baa la yidhaah, qolo Oromaday ka timid baa la yidhaah, qolo meelo kale iyo boqortooyooyinkii dumayey.
Anigu waxaan xoogga saaraa, ma taqaanaa, Sheekhaalow inaadeer? Anigu xoogga ma saaro inaan Isaaqa kala saarsaaro oon dadka baro waxay kala yihiin. Anigu xoogga waxaan saaraa systemkan dadka beenta loogu sheegay inaan dadka tuso inuuna meesha system jirin.
Ma jiro, ma jiro.
Oo waxaan uu yahay wax qacanku dhiiglaa oo dhiig lagu daadiyey oo la baabiiyey baan dadka tusaa. Anigu intaasaan xoogga saaraayo, ma interest gareeyo Isaaq inaan dadka baro, moogtay, waayo I don't care anigu Isaaq qabiil ahaan.
Haniyo ha waa jimce, araggayguba kaa ahaa, waan ku sii daynayaa, waan idin salaamayaa. Waxana wax lala hadla ma aha. Dowladnimadii shalayto ee dhinacaa, ma garanaysaa, innagaa geynay, innagiyo nimankaa Harti baa wada geynay. Caqliga meesha yaalla waa innaga. Ilaah baan kugu dhaariye, mid ogow, mid ogow, Faahiyow. Waxaad ogaataan, war ummaddaa meesha ku jirta, war ragga dusha saaranu, waxaad ogaataan, bal waxaad ii sheegtaa shaksi laga soo qabto. Waxaa la yidhaha waxaas waa igil, waa iyil iyo igadh, iyo igadh baa la kala yidhaah. Bal igadhka waxaa la yidhaah wixii nool l a a midha ah ee laga soo saaro ee aan wixii kale la daadinaya ahayn. Walba reerkaa waxaad iga tusaan nin Soomaali wax tari kara. Bal bari iyo galbeed dhex maro oo haddaanan qaldanayn Axmed Ismaaciil Samatar oo kale ka soo qabta. Bal ka soo qabta Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo kale. Bal ka soo qabta ninkii dhowaan wadku qaaday ee Caal Khaliif oo kale ah. Ma dhali karaan, kamaba dhalan karaba, taalentigaa mabaleba. Dadkani koomkay adduunyaday wax ka maamulaan, brother, adduunyaday wax ka maamulaan. Muusena waa xabsi, waa nin xabsi ku socda oo maanta dibadda jooga weeye. Inta cimriga u hadhay anaa kuu og halkan wax la marinayo. 11-kii xalaytaan ogaa faylkiisu halkuu marayay. Ilaahay buu leeyahay. Metropolitical baa u jaraysa.
May, waa qacan ku dhiigle ningaasi.
Waxaa loo adeegsanayaa Booliskada adduunyada recognize-ka. Maxaa tidhi?
Waa qacan ku dhiigle ningaasi, saaxiib. Anaa kula
Waa gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle weeye. Ee gabadh baa uur qaaday, gabadh baa uur qaaday, gabadh ayaa uur qaaday. Deeta markaas uu ninkii dhalay waa ka wada xaal og yahoo ee ummadoo dhan. Dee markaa wuxuu yidhi tu horey ku nabad gashay. Alla alla kufto buu yidhi. Marka waxa weeye kani mar horu tu horuu ku nabad galay, laakiin waagaa adduunyada niyo muuqbaayuhu waa yaraa ee global village bay ahayd, daaha dabadiisa la isku dilayey.
Horta Reerku horta nin Samaroonaa tahay soo maaha, Sheekhaalo, Sheekh Shakaalo, nin Samaroonaa tahay soo maaha?
Cidi kuma arkayn. Aanu nin Samaroona oo Makadoora oo Makaahiil oo Jibriil Yunus ay halkaa ka rid ha sax.
Saan kuu dareemay. Ha, waxaan maqlay reerku wuu shirayaa baan maqlay dhinaca Itoobiya. Maxbaa ka jira arrinka?
In adeerow, warkaa anigu ma hayo ee waan dabagalay suldaankeennii, Allaha barakeeye, ee ma garanaysaa rijaalka ahaa ee Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waxaase niyow meel lagu hayo ma ogin, laakiin midiyaha uma ka maqlay, uma malaynayo inuu hadduu jirana dee
Suldaanku muxuu maagan yahay maanta? Suldaanka waan u dagaalamaynaa, muxuu maagan yahay?
Suldaanku dagaal waxaan ahayn, dagaal degta dhiigga loo daray waxaan ahayn, adeerow. Meeshaasuu ka taliyu kiin ka yahay buu tegayaa, haddii kale waa ka maqnaanaya.
Hay, maanta dagaal baanu u galaynaa suldaanka oo maanta waan u dagaalamaynaa si cadoo badheedhe. Arrinkaa diyaar buu yahay.
Suldaanka suldaanku berigii hore
War suldaanka reerka aad ka dhalatay iska daa Jibriil Yooniska Gadabursi halkaa inoo dhig. Reer Dudub baad ka soo jeedaa. Wuxuu yidhi duduboo ka gabangaaban hiil galabta waa ii kowe giraada giraad. Wuxuu yidhi duduboo ka gabangaaban hiil galabta waa ii kowe gidaar aan la marin buu ahaa. Goobta dariireede geesi kama dhammaanina waxbay gocanayaanja. Mid baan kuu sheegi. Reerka reer Dudub la yidhaah.
Maanta dagaal waan Maanta reer Dudub dagaal waan gelinaa, anaa gelinaa maanta oo diyaar suldaanku diyaar miye?
Dudub dudub dhul dadkuba xorayn ka Dudub ilaa iyo dudub ilaa dhulbahantuu xorayn karaaye. Ciyaar baad liyo gebigooga military.
Waa la noogu dhaar.
Niyo, laakiin Jibriil Yooniska waxaa lagu haystaa hanti kuma haystaan magaalada Boorama.
Wallaahi Wallaahi maanta reer Dudub dagaal waan gelinaa iyo bilaahi iyo tallaahi waan gelinaa.
Waa magaalada hanaga duminina. Faahiyow yara kaadi ninkanaan su'aal odhanaya.
Ee anu waxaan rabaa Ee anu waxaan rabaa, diyaar ma u yahay suldaanku inaan dagaal geliyo?
Faahiyow.
Warmay reerka Makaayla noo dhaartaan inay dagaalka daacad ka yihiin.
Waa diyaar iyo bari Anna waan kaala shaqaynayaa weliba.
Wallaahi wallaahi awoowo been kuuma sheegayo. Wallaahi anu waan gelin karaa reerkayga maanta.
Dee waad gelin kartaa, waad u dhalatay brother. Gadabursiga ma taqaan dadyowga dagaalami karaa. Ninku hadduu ninku hadduu ninku hadduu Faarax Nuur yahay ninku hadduu hadduu reer Nuur oo reer Faarax Nuur kuu sheegto wuu gelin karaa dagaal Gadabuursi.
Dee inaad ergeliya eeg Faahiyow eeg anagu dab horaa ku dhacnay Sheekhaalow. War sheekhaalow dhegeyso.
Hadduu Burosto Duduba kuu sheegtana wuu gelin karaa. Haddii uu kuu sheegto Bahabar Cabdallana xuduuddaa ka helisay waa gelin karaa.
War ninka sheekhaal mudug culus yahay.
Bahabar Celina ku dar.
Wararka doorkiyow wareedhe, waxa la yidhi Jibriil Yoonisku hanti badan oo dhaqaalaha kuma laha magaalada Boorame.
War heedhe.
Marka samarka ka magaalada naga duminina ordo meelihiina iyo buurihiina ka qaylqayliya. Arrinta maxaa ka jira?
May may.
Ninkani ma waalaya? Ninkan hadlaya waa kuma? Waxaa ma kala garanaya miyaa?
May.
Ar waa garaadi waa garaadi.
Waxay nawaalay bay xoolaha yeeshay, waxa xoolaha yeeshaba iyaka nawaalay.
Qabsanaya.
Wallahi.
Iyagaa baan ka qaadaynaa wallaahi iyo bilaahi xoolahaba iyagaa ka qaadaynaa.
Kalay ma aqoon de saasaan maqlay. Marka waa iga su'aal.
Kala dhaqi. Mayane.
War Faahiyow, arrintaa lagu dhaartaniyow.
Mayane. Horta Horta maanta awowow horta maanta awowow Jibriil Yonis maanta wuu israaci karaa.
Hadalka nasiib lacag Ogaan iskaysanaya.
Waayo sababtu isku raaci ma taqaanaa? Yonis Cismaanna waa suldaankii. Yonis Cismaanna waa suldaankii, suldaankooga ka hadhi maayaan, ma garatay?
Sax.
Reer Dudubna, reer Dudub iyo nimanka Kabaharag iyo nimanka nusku habarta nahay ee Cismaan Guulana hal shay bay leeyihiin oo halka sheeyay leeyihiin waxa weeyaan dee siyaasad bay reebeena, siyaasadda ha u dhintaan reer Dudub haadii.
Ay.
Haddii dee siyaasadda ha u dhintaan, ilan siyaasadda waa loo dhintaa, ilan siyaasadda waa loo dhintaa moogta. Markaa reer Dudub waa inuu mid fahmo inuu siyaasadda maanta u dhinto, ilan kuwa maanta ku dhimanaya Laascaanood ba iminka ninkii toddobaad ee reer Dudub baa maraya dhimasho. Markaa maxaa markaa sababaad meel kaleba ugu dhimanayba ma taadaba u dhimatid?
De in adeer waxa loo baahan yahay haddaba in xabaddaa la fahansiiyo dadka Faahiyow.
Wareedhe.
Ilan aqliyadda waa inayna shaqaysaa. Inaad ragga doorkii aqliyadda waa inayna shaqaysaa saaxib.
Horta huu yarkaada Bilaa caleyk.
Hay.
Haye, sida waay. Hadal de ragga doorkiyow.
Horta aad baan inii salaamaya adeerayaal. Kulli aanu ku daahi maayo. Colaadana waan arkaa miidiyaha Samaroon waan ka wadno ee mataqaana Somaliland ku kacsanay. Waan waxa weeye ya.
Dagoo soo noqo, codkaagaa soo noqo.
Oo lama maqlaya.
Kool baa ku soo galay, dagoo soo noqo.
Ah, okay.
Wareer, ninkaasi wuxuu noqday Somaliland. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray uu kasoo horjeedi jiray dadku.
Faahiyow, ninkaa maanta maad ii yardayni ood waxoogaa 5 daqiiqaad siin, anna shanaad i siini inaan islaamka ku dari iyo inuu islaam noqdo iyo inuu naarta gala miduun bay noqonaye. Bab Daaqad buu saaran yaho, waxa lagu hadal buu ku hadlaay.
Ashahaada u qabo. Ashahaada u qabo, ashahaada.
In adeerow, ninkaa ma laygu dayni maanta?
Yara dhegeysta horta, yara dhegeysta.
Waa nin iska kaftamay.
Dee horta yara dhegeysta, horta yara dhegeysta.
Faahiyow, haye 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 haye, Faahiyo, waan ku dhegeysanayna.
Ninkani ganacsada, ganacsi buu dalkii ku yara leeyahay naadeerkii ragga doorkii niman Isaaqay wax ka yar wada dhexeeyaan, business yar buu hadda bilaabay, yartaan jirna qoys leeyahe. Waan sixi doonaaye, anaa ninkan iniga aqaanee. Isaga ninkan hadalkiisa TikTok waxbaa ka soo qaadina, ninkan ragga doorkii la yidhaahdo anaa ini dhahay moogta.
Oo ma ilmaha yare, oo ma ilmaha yare garaanta wata toddobada generation ku aftirsan doona qadiyadiisuu u gadanayaa, isaga jeebkiisa waxa ka soo gadaya.
Inaadan intaana waan ka saxaynaa, anaa inii huba intaana ka sixi.
Khalad weyn weeyaan.
Anigu maanta, aniga maanta dhaqaalaan u baahanahay. Haddii Samaroon dhaqaalo bixinaya, anu ciidanka anu reedi dib ciidan waan uga dhigi, dabka waan u saaray, wallaahi bilaahi talla inay wax la xoreeyo moogta.
Hadhowna waa la heli Samaroon i raaca moogtay, Bahabar Muuse way raaci, Abriin way i raaci, reer Maxamed iyo nimankii reer Nuur way i raacayaan. Uqsum bilaahi waa la israaci. Ee bilow yar bay u baahan tahay, waa inaan xisaab isku yar geysanaa moogtay. Haye. Iyo reer Dudubku say isku ogol yihiin moogta. Reer Dudubku dagaalka way isku ogol yihiin moogta. Mid kamid a dagaalka hadduu geliyo, kuwa kale way wada raacayaan moogta.
Sanadka waad kacsantihiin.
Maya, dabeecadda reer Dudub baaba saas ba.
Ma kala hadhaya ha.
Ma kala hadhaan.
Ma kala hadhaan.
Safkan soo gala.
Anagu shar iyo khayr waxba kuma kala hadhno moogta.
Soo gala safka, soo
Laakiinse waxaan u baahannahay wax cad inaanu helno moogtay.
Laakiin hadalkii Muuse markaan dhegaystay, Faahiyow, wuu jaban yahay, aad buu u jaban yahay. Dee malaha niyow dadku falanqaynta hadalkaa iyo waxaa baanay isku fiicnayn oo ninkaasaanay arki karayn oo dee wuxuu yidhi waa laga filaaya ninkii Fadal miyaa waash. Shalayto markaan anigu eegayey, ninku ninkii ma ahayn, meyd buu ahaa, aad madluum u ah oo meesha
Ha, waa lay canaantay, waa lay canaantay wili, waa lay canaantay oo dagaalkii 88-kii baa laga soo qaaday. Waa goor badda kale.
Ha wallaahi billaah, wuxuu yidhi inuu systemku qaldan yahay, Faahiyow, inuu systemku qaldan yahay waan ogahay buu yidhi, oo taa anigu aan qaldamay oo kii iga horreeyey qaldamay, oynu meel tagno wax hagaajinno. Naftu markay dagan tahay, Faahiyow, bay alla taqaanaa baa la yidhaah. Nin walboo halkaa jooga oo ina maqlaya, kibiriya waxaa ku jira fac ilaahow maa meel lagaa qabto, meel yar maanta haddii lagaa qabto qul wallahaad ku waalani. Markaa naftu markay dagan tahay ee halista gashuunbay ilaahayba taqaan. Ninkani maanta de markaana toobadda baa la yidhahdaa, maa la aqbalaa mooya. Laakiin maanta meel there is no way back, there is no way back. Wax xal ah oo loo hayo dhiiggaa la daadiyey, hantidaa la baabi'iyey, wallahi inaanu jirin. Iminka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar nin la hadli kara ma yihi, waan ixtiraamayaa oo odaygaygii waa sheekhaygii, maasha Allah, waan karaamaynayaa. Laakiin waxaan jeclaa inaan weydiiyo cidda ka agdhow haddii la gaadhsiin karo, war odayadan inamadoodii baa Dhulbahanta xabadda ku ridaya, kii Gadabursaa ku ridaya, kii Isaaq baa ku ridaya. Waxaan meesha socdaana waa Isaaq balaas Gadabursi. Maxaa inankaagu inankaygiibaa xabad ku ridayo Dhulbahantee? Ergadaan u socdaa maxay tahay? War bal horta ergadu haynoo dambaysee, inamadan inamadiinnii soo maaha? Inamadiinnan qorina inankaygiibaa kula dul joogi, anna gar baan kuula imid, isma qabatee, waad ila garramaysaanoo waan idin ogolahay, inamadan adishan iga dulqaada. Bal halkay geyni, halkay geyni? Muuse ma yahay nin meeshan ka dulqaadaya wax eeg niyo? Markaa waa maskii good ahaa, waa maskii ceelka ku noolaa iyo reerkii ka cabbayey ee inankoogii curdeed uu yidhi biyaha ka soo cab, ee maskii inankii ka dilay, ee odaygiina gudunta qaatay, ee uu maskii dil yidhi, deeta geedkii uu ku cadceedsanaya kaga gooyey, ee uu maskii soo istaagay ilaa geedkii aan seexanayo odaygani sidiisii ka soo dhigo. Talaba tay ma aho, reerka wada deganaan mayno. Odaygiina yidhi inankaygii la dilay ee maskaa good dilay ilaa uu ifka iigu soo noqonayo, maska good adduunyada ku wada noolaan mayno. Dhoodaan baa yidhi maskii good ahaa iyo duqii loo garqaadaayey misaaradu xididkay gashee waa gabankay aaseendhe. Gartaa waa la qaadi kari waaye. Tii bay u muuqataa, Faahiyow. Niyo aad baan idiin salaamaya, waa Jimce, hadalka badanna ma wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waa hadal dhan weeye.
Warnow Shakaalow, horta walaala qaali, aad baad u mahadsantahay, waan ku soo dhaweynayaa. Si wacanna waad u hadashay saaxiib qaali, aad iyo aad baad u hadashay. Waxaa tiri waxaan ka fekerayey hadalka ay jawaabta ay siinayaan marka la yidhaahdo ciidankaaga naga dulqaad iyo wiilkaaga naga dulqaad, jawaabta ay bixinayaan maxay tahay? Dee walaala, jawaab ay bixinayaan hadday tahay, jawaab hadday u helayaan, jawaabta inaad ka fekerta maahayd. Jawaab hadday helayaan ciidankooda ayay qaadan lahayn. Weyna jawaab bayna ahayn, Faahiyo, jawaab bayna ahayn.
Mayane, ergada waa la diraa, laakiinse ergada waxay soo go'aamisay soo in laga yeelo soo maaha dhow toole. Ergada dee waa la diri, laakiinse laakiinse dee ergada Laakiinse dee ergadaa la diraayo markay Dhulbahanta u degto, dee Dhulbahanta wuu soo dhaweynay ergada, ergadana dee wuu ka ogolaan doonaa xabad joojin, laakiinse shuruud baa ku xidhan.
Haa, ergada in laga yeelo, haa, eeg faahiye. Haye.
Dee waa wiilkan xabadda igu ridayay, ciyaalkayga iyo maatidayda kiciye, iga kaxee. Dee taa Muuse ma fulinaa weeyaan su-aashu markaa.
Dee walaal, ma fulinayo, ma fulinayo.
Dee markaa dee markaa ergadu dee markaa Markaa ergadaasi markaa ma odhan doontaa hadhow toole Muusaa khaldan mise odhan
Walaal faahiye, eeg, caqli baynu leenahay.
Wareer.
mayso weeyaan su-aashu.
Haye.
Faahiyo nimanka.
Haye waayay, haye waayay, halkaa hadal, halka isug, isug Mustafa, isug. Maxaa tidhi? Iigu socol, ergadaasi maxay dhahaysaa baa tidhi?
Ergadaasi berri toole ma odhan doontaa Muusaa khaldan oo Muusaa dadkii ka dul qaadi waayey hubkii oo dul haya?
Haye faahiyow, faahiyow, Booramaad joogtaa. Ergaa adigoo ciidanku dul yaalaada erga laguu soo diray. Dee ergada horta ma la yeelayaa walaala qaaliyo inay kula hadasho faahiyow, adigoo kaba soo qaadba?
Dee ergadu, dee Dhulbahanta erge kasta u tagta wuu ogolyahay jin haddii lasoo diro, oo shuruuduunbaa ku xidhan. War dee annagu nabad marka hore maanu diidanayne.
Dee way ogoli weeg, Anigaa ku og, anigu Laascaanood baan kala hadlayaa.
Annagu marka horeba nabad maanu diidanayne, dee naga dulqaado unbay dhahayaan ciidanka, dee ciidankaa laga dulqaado.
Maya, eeg, eeg, ergada in la wada hadlo waa la wanaagsan yahay, ma garatay? Dad iyo duunya laga wada dhexeeye, dad baa inaga wada dhexeeye. Eeg faahiye, ciidanka in la qaada la wada hadli karaa faahiyow. Faahiyow, anigu Laascaanood baan kala soo hadlayaa, ma garatay? Laakiin garaadadeedu maanta hadalkoodii waa dhegeysatay, hadalkii Muuse Bixina waa dhegeysatay.
Qaadi waayo ciidanka haddii La qaadi waayo ciidanka, haddii la qaadi waayo, nin la haystaa tahay oo nabadna laga rabo.
Dad deganaa.
Aqliyadaasi aqliyad saxa maaha, moogta.
Dee waayahay, bal meel u qaad wakaasi walaal faahiye, waa sidaa sheegayso walaal.
Labada waxaa ka fiican
Hadalkaaga hadalkaagaasaan kugu raacay faahiye.
labada waxaa ka fiican, labada waxaa ka fiican in la dhaho isdhiiba, isdhiiba in la dhahaa ka fiican, oo magaca ergada laga bedelo, la dhaho isdhiiba.
Warheed.
Wareedhe faahiyow, faahiyo, su-aal baan ku weydiinayaa in adeer faahiyo.
Wareedhe. Wareedhe.
Iyo inaad su-aashaan weydiiye.
Baynaada su-aashaad ma dhamaan.
Farahaadi.
Safkii baa igu dheeraaday.
Waa hal su'aal baan faahiyo. Warniyow heedhe, ninkan Muuse Biixi, faahiyow, in adeer ma madaxaa xanuunaya? Muu ugu talagalay inuu waxaan sameeyo? Ma aarsi buu wadaa? War nimayahow, waxaa la fahmi leeyahay balnaar meel hadda baljid u bixiya arrintaa, waayo imka arrinta meesha taallay waxa weeye.
Sidii Maxamed Siyaad Barre ayuu wuxuu samaystay inamo yaryar oo kacaana ayuu ninkani samaystay. Ninkani dalka kama kacayo, doorashana ma qabanayo, wuuna dilayaa cid kasta ka hor timaada. Inakuna hadda inagu bilaabi doonaa, saaxib. Miskiin adaa war haya.
Bal tanoo kale, war bal ilaa intanoo kale, war.